Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Cristiano Ronaldo waa shakhsi daacad ah oo qalbi nadiif ah leh. Waa shakhsi aad u ixtiraama ciyaaryahanada kale ee kubadda cagta, kuna ixtiraama garoonka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Xidigan ayaa jecel dhinaca samafalka iyo inuu garab istaago wakhti walba dadka dhibaataysan. Caruuraha ayuu aad u jecel yahay, isagoon weligeena hilmaamin dhibaatooyinkii uu soo maray yaraantii. Akhlaaqdiisa wanaagsan iyo xirfadiisa kubadda cagta ayuu ku kasbaday quluubta malaayiin qof oo ku kala nool caalamka. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahanka loogu jecel yahay waqti xaadirkan wadamada Muslimiinta, taasi oo ay sabab tahay akhlaaqdiisa iyo ixtiraamka uu ixtiraamo Islaamka iyo Muslimiinta, iyadoo ay waqti xaadirkan reer galbeedka badankoodu ka aaminsan yihiin Muslimiintu inay yihiin argagixiso, meel walbana lagu faafiyo dacayadda Muslimiinta. Hase ahaatee, arrinkaasi kama hor istaagin Cristiano Ronaldo inuu caawiyo Muslimiinta fuqarada ah. Shirkad telefoona oo ku taalla dalka Sacuudi Arabiya ayaa Cristiano Ronaldo waxa ay hadiyad ahaan u guddoonsiisay musxafka Qur-aanka Kariimka oo ku turjuma luuqadiisa Burtuqaal, si uu u fahmo Qur-aanka Kariimka micnihiisa, wuxuuna caddeeyey inay hadiyadaasi aad u qancisay. Sidoo kale waxa uu ballan ku qaaday inuu kitaabka Qur-aanka Kariimka meel nadiif ah oo aamina ku xifdin doono. Ciyaaryahanka reer Jarmal ee asal ahaantiisa kasoo jeeda Turkiga ee Muslimka ah ayaa waxa uu sheegay inuu Cristiano Ronaldo yahay shakhsi aad u jecel dhegaysiga Qur-aanka Kariimka. Wakhti walbana waxa uu jecel yahay inuu dhegaysto Awsil marka uu Qur-aanka akhrinayo, siiba marka uu akhrinayo suuradda Suuratulfaatixa. Awsil waxa uu sheegay inuu Cristiano Ronaldo aad ugu raaxaysto marka uu dhegaysto Suuratulfaatixa. Iyadoo Cristiano Ronaldo haysto diinta Kiristanka, ayuu haddana diinta Islaamka aad u ixtiraamaa. Sidoo kale waxaa habboon inaynu iftiimino kaalmadiisa joogtada ah ee ku aadan walaalaheenna Falastiiniyiinta iyo Suuriyiinta, iyo weliba sida weyn ee uu u caawiyo dhammaanba caruuraha ku kala nool daafaha dunida. Caawimaadkiisa ugu waaweyn ee ku aadan Muslimiinta dhiban, islamarkaana ay taariikhda xusi doonto, waxaa ka mid ah bishii Nofembar 2012-kii waxa uu ku caawiyey jaahisadiisii kabta dahabigaha ahayd ee uu ku guulaystay sannadii 2012-kii, taasi oo qiimaheedu gaadhay 1.5 milyan oo yuuro, iyadoo uu u bixiyey si wax loogu qabto iskuullada Muslimiinta ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu caawimaad ballaadhan u fidiyey, caawiyaana caawimaad joogto ah, caruuraha ku agoomoobay dalka uu dagaalku ragaadiyey ee Suuriya.
Hello, this is for children of Syria. We know that you have been suffering a lot. I am a very famous player, but you are the true heroes. Don't lose your hope. The world is with you. We care about you. I am with you.
Cunugan yarad ujeedaan ayaa ah wiil yar oo kasoo jeeda dalka Lebnaan oy waalidiintiisu kaga dhinteen qarax. Wiilkan yar ayaa taageero oo ah kooxda Real Madrid, isagoo islamarkaana aad uga hamin jiray inuu hal maruun la kulmi doono xidiga Cristiano Ronaldo oo wakhtigaasi u ciyaari jiray kooxda Real, iyadoo kooxdu warkaasi markay maqashay xil iska saartay inuu wiilkaa yari soo booqdo kooxda. Halkii ayuu wiilkii yaraa riyadiisa ku rumowday ee ahayd inuu Cristiano Ronaldo la kulmo. Ugu dambayn, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii uu muuqaalkani ku qanciyey, ha kala bakhaylin inaad like saarto videoga, kuna soo biirto channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, adigoo subscribe saaraya si aad ula socoto barnaamijyada aynu soo gelin doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, hadda ku soo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.